Laba. Ow, waxbaan dhiganayaa, iga dhaqaldaar. 461.
Saaka waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Halkan waxaa ka socota xiisad. Suuqa dhankiisa kale ganacsi ayaa ka socda, balse qaybo ka mid a suuqa waxaa ka socda xiisad hooyooyinka lagu barayo qoraalka afka Soomaaliga iyo sidoo kaleeta xisaabta, sidii ay u xisaabsan lahaayeen ganacsigooda. Dhallinyaradan halkan hooyooyinka wax ku baraya ayaa waxa ay ku shaqeeyaan qaab mutadawacnimo ah. Fikradduna waxa ay ka timid mid ka mid a dhallinyarada si ay u hirgeliyaan hal abuur hooyooyinka wax lagu barayo. Waxaan marka hore la kulannay qaar ka mid a hooyooyinka halkan wax ku barta. Waxaan wax ka weydiinay muddada ay wax baranayeen, waxyaabihii iska bedelay iyo waxyaabihii kusoo kordhay.
Waxaan ku jiraa ardayda suuqa sida fiican wax uga baratay ee ardaydu ay si fiican wax u bareen. Maxay ahayd toy, annagoo aan magac akhriyi jirin, af Soomaalina aan garanayn, waxna aan akhriyi karayn, si fiican bay wax noo bareen. Maxay ahayd toy, buuggaanu akhriyaynaa, xisaabtii baanu garanaynaa, moobilkayagii baanu akhriyaynaa, xisaabtii wixii naloo soo diray baanu kala sheegaynaa, wax walba waanu fahmaynaa, aad baanu ula qabsanay oo u fahnay si fiican.
Farqi weyn baa u dhexeeya, haba odhanin badda. Farqi weyn baa u dhexeeya. Inamadaas wayna la dadaaleen, si fiican bay wax noo bareen. Annagoo wax iibsanayna oo ganacsanayna ayaa haddana dhinacaanan wax ka baranaynaa. Qur-aankii baan baranaa, Soomaaligii baan baranaa, xisaabtii baan baranaa. Maasha Allah baan ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantayna waan ka siman. Wallaahi dadaal fiican dee waqti baanaan u haynin markii hore inaad iska joo jartid waqti aad xilli dee tagtid. Wanagan bariiska eryanayna dee hooyooyin wada caruur buug iyo qalin u iibiyaan nahay, iskuul bara caruuro yar baan haysanaa. Dee annagii fursad qaaliya nala siiyey wallahi, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ganacsiga.
Soomaaliga iyo xisaabta baana loo dhigaa. Waxaanu ka faa'iidnay saadka maanu dirsan jirin. Waxaanu odhanaynaa noo eega wax lala baxaya iyo wax muxuu naloo reebaya maanu kala garan jirin. Qofkii baanu aamini jirnay, aan odhan jirnay noo eego, nooga dir lacagta. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan dirsanayaa, muxuu ahaa, waan ka dirayaa, hadhaagaygaan eegayaa, muxuu ahaa, qofka ii diray magaciisaan ka eeganayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhallinyaradaa waanu u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow, waananu ku faraxsannahay.
Xasan Aadan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha Yodaf, oo ah ururka dhallinyarada sida mutadawacnimada ah suuqan wax uga bara hooyooyinka, ayaan marka hore wax ka weydiinay hawsha ay qabtaan.
Waxa uu taagan yahay horumarinta arrimaha bulshada ee degmada iyo gobolka Saaxil. Ururka Yodef Volunteer Organization wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo wacyigelinta, dhiirigelinta dhalinyarada. Ururku waxa uu qabtay barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin barnaamijka maanta ay goobjoog u nahay, barnaamij la yidhaahdo Hel Hooyo Aqoon Leh oo sarbadda ka baxa, barnaamij la yidhaahdo Baraaruga Arday iyo barnaamij la yidhaahdo Dhiirigelinta iyo Haldoorka.
Dhanka kale, qaar ka mid a macallimiinta ayaa waxa ay nooga warbixiyeen muddadii ay soo wadeen daraasadan la xiriirta hooyooyinka wax la baraya iyo sidoo kale caqabadaha ay ku shaqeeyeen iyo xilligan oo daraasaddu ay gabagaba tahay hooyooyinka darajada ay kala marayaan.
Waxaanu barnaamijka lagu dhashay markaan aragnay baahiyo fara badan oo hooyooyinka sarbadda dhigta ay qabaan, sida inaanay tirsan karin saadoodii, eega karin lacagtii loo soo diray. Inanka garabkayga taagan, Cashuur Jaaca Muuse, oo sarbadda muddo dhowra sano ka shaqaynayay, ayaa fikirka loo keenay. Waxaa lagu dhalatay fikirku sanad ka hor ilaa ay bilaabin. Waxaan u kala qaybinay laba qaybood. Dadku isu fahmi maha, isku dee qofna qofku hore wax soo yar bidhaastay, hooyana waa hooyo imika loo bilaabay. Hooyooyinka marka hore waxa ugu talagalay inay qaabfahanka Soomaaliga say u qoraan iyo say u akhriyaan ay bartaan, si iyagu xisaabtooda u qortaan, ugana maarmaan lacagtii loo diri jiray. Maadaama maanta hooyo markay tiraaho lacagta ii dira ee biinkeeda u sheegayso inaan biinkii geli karin, qofku intuu doono ka tirsan karaa.
Fariintaan diraya waxa weeye, fariinta waxaa uga horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda ka hooseysa. Fariintaan diraya waxay tahay: haddaad aragtaan dhalinyaro soo jeeda, haddaad aragtaan dhalinyaro wacyigoodu dhisan yahay, haddaad aragtaan dhalinyaro dadkoodii wax khayr leh u qabanaya, gacan qabta, ilaaliya, xifdiya, dhallinyaradana garab istaaga.
Cabdishakuur oo ah aas-aasaha fikradda in hooyooyinka suuqa wax lagu bara ayaa inooga warbixiyey sababta ku kaliftay fikraddan iyo sidoo kale halka ay wax marsiinayaan.
Horta fikirkan sariibaddu wuxuu igu dhashay muddo maxay toolay sanad ka hora. Waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya sariibadan, oo hooyadii baa ka shaqaysa oo aan caawiyaa. 3da habeennimo aan imaadaa.
Marka dhibaatadan ku arkay sariibadda waxaa ka mid ah hooyooyin fara badan oo igu aamini jiray lacagahooda amba saadooda oo ii dhiibi jiray, odhan jiray, "Hoo hooyo, maxay toolay, lacagta iga dir." Maanta dee hadduu qof kale u dhiibi lahaayeen amba ay ku odhan lahaayeen, "Hoo, noo dir," de waxaa jira dadku isku wada mid lahaa, dad tuugaa baa jira oo lacagta way ka dirsan karayaan, garan maayaan magacii, garan maayaan saadii, fahmi maayaan. Markaasuu fikirku igu dhashay oo aan go'aan ku gaadhay in aan ururkayga iyo asxaabtayda ururkaygula jirta inaan u sharaxo, aan hooyooyinka u bilowno waxbarasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ii farxada in ay hooyooyinkii maanta akhrisan karaan saadii, ay si fiican u fahansan yihiin.
Dhalinyarada Yodef oo ah dhalinyaro si mutadawacnimo ah hooyooyinka uga waxbara suuqa magaalada Berbera ayaa waxa ay muddo kusoo jireen ka shaqaynta iyo sidoo kale waxbarista hooyooyinka. Waxa ay sheegeen inay kordhinayaan barashada hooyooyinka ay waxbaraan, halka hooyooyinka halkan wax lagu barana iyana rajadoodu ay tahay inay waxbarashadooda ka miro dhaliyaan, oo qaarkood hooyooyinka ka mida waxay inoo sheegeen inay rajeynayaan ama higsanayaan in ay gaaraan heer jaamacadeed. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Berbera.